Si heshiis loo gaaro, heshiis waa muhiim, waxaa loo baahan yahay waaye, siyaasadduna kama maaranto. Waddada lagu gaaro waa waddada wada hadallada, in la wada hadlo. Soomaalina waa iyada tiri aan wada hadalno, waa aan heshiino. Marka mabda'aas anagoo ka duulayna ayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan mucaaradka siyaasadda ee Soomaaliya, aragtiyo ka duwan dabcan kan xukuumadda ayay qabi karaan, muwaadiniin ahaan, ka mas-uuliyiin ahaan, ka madax hore ahaan, aragti ka duwan midda xukuumadda ayay qabi karaan. Si marka loo wada guuro oo horumar siyaasadeed loo wada gaaro, waa in heshiis la helo, arrimahaas is-afgarad waa inuu ka dhaco. Saa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wuxuu ku baaqay gogol looga jawaabay baahidaas. Gogoshaasu waxay soo furantay 16-kii bishii Juun, 4 maalmood ay socotay. War murtiyeed muhiima ayaa ka soo baxay 19-kii bishii Juun. Waxaa ka soo qayb galay dabcan siyaasiyiin, waxaa ka soo qayb galay qeybaha bulshada sida ururada bulshada oo kaleeto, waxaa ka soo qayb galay ururo siyaasadeed, waxaa ka soo qayb galay xisbiye siyaasadeed, waxaa ka soo qayb galay culamaa uddiin. Runtii waxay gogoshaas furantay maalinkaasu waxay keentay arrimihii Soomaaliya muhiimka u ahaa ama masiiriga ahaa oo dhan in miiska lasoo wada saaro. In 4 maalmood warbaahinta qaranka iyo warbaahimada kaleeto oo madaxa banaanba si toos ah inay u tabanayeen dooda ergooyinka iyo wakiilada qaybahaas bulshada aan ka sheekeynayay. Ugu dambeyntiina natiijo ayaa ka soo baxday, talooyin ay soo saareen, warmurtiyeedkay ku soo saareen 19-kii bisha. Iyagii ayaa ka hadlay idaacadaha iyo warbaahinta ka hadlay. Kaas ayaa marka horta gundhig wuxuu ahaa. Talooyinkooda marka waxaa kamid ahay gogosha sii furnaato, gogosha sii furnaato, in cid walba oo hadda ka maqan la baadi goobo. Sidii oo kaleeto haddana invitation iyo casuumad ayaa waxaa loo fidiyey madaxdii hore Soomaaliya, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyeyaal baarlamaan, madaxdii sare ee dalka, marna noqon kara dee madax hore ee dalka, marna mas-uuliyiin ah, marna mucaarad ah. Mucaarad waxaan ula jeedaa markaas ra'yiga dowladda ciddi kasoo horjeeda oo ra'yi kale qabta. Marka in gogol kale ay talooyinka ka soo baxday gogoshii kale inaan la dhigo 10 maalmood, 7 maalmood kadib, 25-kii bishii Juun gogoshaasi furantay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maaragtay ka furantay, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana hogaaminayay. Annagu waxaan ka ahayn, aniga iyo guddiga aan guddoomiyaha waxaan ka ahayn inaan farsamo ayaan ka ahayn, inaan fududayno ayaan ka ahayn. Dabcan 25-kii ilaa 25-kii Juun ilaa iyo 25-kii August wadahadalladaas way socdeen. Marna si kore ayay u socdeen oo la wada arkayo oo iclaamka iyo warbaahintu arkayso, marna si hoose oo guddiyo iyo ayay u socdeen. Mawaadiic oo markaas masiiri ah ayaa miiska la soo saaray, si furan ayaa runtii laga wada hadlay. 2 bilood bay ahayd maalinkii 25-ka August warmurtiyeedkan heshiiska hadda kusoo baxay uu soo baxayay. Arrimihii laga wada hadlay oo dhan ayaa meesha ku jira. Dabcan maaragtay heshiiskaas iyo qodobadaas ayaana laga wada gaaray. Haddana waxaa lagu ballamay hirgelintiisii qodobadii ka soo baxay sidii loogu wada hirgelin lahaa ayay noo taagantahay.
Waa mahadsantahay, wasiir. Ka waran tanaasulaadkii uu sameeyey madaxweynuhu si loo gaaro heshiiskan?
Shan kulan oo muuqda oo public ah ayaa dhacay. Kuwo kale oo guddiyo hoosaadahna way socdeen. Madaxweynaha Iyo dabcan dee xukuumaddu marka isay tanaasulaad ba diyaar bay u haayeen. Marka wada hadalla gelaysid, marka horeba waa inaad diyaar u tahay inaad heshiis gashid. Heshiis markaad gelaysidna waa inaad diyaar u tahay inaad waxyaabaha qaarkiis ka tanaasushid. Marka labada darafba wada hadallada gelaya, waxa laga wada hadlayana maahan shakhsiyaadka isku imaanaya maahan. Arrimaha masiiriga markaan leeyahay waa arrimo ummadeed waaye, waa arrimo qaran waaye, arrimo shakhsiyadeed maysan ahayn. Marka arrimo shakhsiyadeed maadaama aysan ahayn, arrimo masiiriya oo ummadeed ay ahaayeen, mar walba xukuumaddu diyaar waxay u ahayd inay ay tanaasulaad samayso, tanaasulaadkana ummadda Soomaaliyeed inay u samayso, tanaasulaadka u samayso in hore loo socdo oo aan meesha la joogo aanan la joogin, aan la taagnaanin. Dabcan niyad wanaaggaas iyo ruuxdaas ayaan ku galnay aan ku fadhiisanay. Waa markii ugu horreysay oo mucaarad Soomaali ah iyo xukuumaddii aysan cid shisheeye ah oo ajnabi aysan u dhexaynin, aqalkoodii iyo gurigoodii iyo dalkoodii ku wada hadlayaan. Runtii waxay noo ahayd intaas laftigeeda ayaa waxay noo ahayd guul Soomaaliyeed ayay ahayd.